Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa habeenkii xalay tole kulamadii cajiibka ee la ciyaaray lagu diyaar garoobaya xiliyaareedka. Sidoo kale waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyay Isak oo war kale aan kaga hayo kooxda kubadda cagta Newcastle. Sheeko kale oo cajiib ayaa kasoo kordhaysa Chelsea iyo weliba wiilkeeda cusub Estevao Willian, Messiga Brazil ama Messiga Chelsea. Canuga canug sahlan maaha, Messinho waaba balaayo balaayo. Markaa xogihii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale eegi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Waxaa qeyb ka ah ninkii Ter Stegen ahaa iyo weliba bayaankii habeenkii xalay tole Barcelona ay soo saartay iyo kabtanimadii lagu celiyey iyo xogaha dheeraadkee laga helayo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Maanta sidoo kale kulamo baa jiri doona, Manchester United iyo weliba soo bandhigista Sesko, maxaad ka og tahay? Kuwa iyo kuwo kale oo qeyb ka yihiin. City haddiiba sidan warar ugu bilowday, horyaal lagama sugayo, horyaalka ciddii lahayd ha lagu boqro. Markaasi soo dhawaada meel kasta, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey kulamo xiiso badan oo la ciyaaray, kulamadaas oo cajiib ahaa. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Newcastle United iyo weliba kooxda Espanyol. Newcastle United tan iyo xidiga lagu magacaabo Isak inta uu isagu diiday naadiga inuu matalo, isla markaana uu doono inuu isaga tago banaanka sama ku biro kooxda Liverpool, waa guuleysan laadahay. Xalay mar kale bay haddana barbaro galeen. Maalmahan waaba la garaacayo, dhegtaa lagu dhufanaya, dheg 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 unbaa la hayay. Hadda maanta waaba roon tahayba, 2-2 ayay galeen kooxda kubadda cagta Newcastle United. Espanyol bay la galayaan, taas baaba amal iyo rajo ah. Marka gadaal baan ku sheegi doonaa wararka ku saabsan kategitaankiisa Liverpool iyo waxa kasoo kordhay. Marka waan arki doonaa. Brentford 2-2 bay la galeen Borussia Mönchengladbach. Laakiin kooxda kubadda cagta Inter Milano, Inter xalay tolo waxa waaye waa badisay. Marka Calhanoglu sanadkan wax nagu soo imtixaanay waa garan lahay, iska bax baan. Maamulku waxay doonayeen Shanan inay diraan, aad baa marka cadaadis loo saaray, laakiin wuxuu iska soo jaray, mama baxayo. Ha Turkina ma rabo, meel kalena ma rabo, xogaa lacag kale lulta islahayn bedelkiisii raadsada ilmo yar oo iska tacbaana, laakiin waa diiday, sidiisii uu ku diiday. Xalay dane casaan buu qaatay, laba jaala la isugu daray 36 daqiiqo markii ahayd. Saas ay tahay haddana Inter waa badisay. Marka goola lagaga hormaray, 2 daqiiqo waa lagu shubay. Yacni indhaha intaysan kala furaninba waa soo galeen garoonka, inta aysan istoosin oo xidigaha kabahooda ay xirxiranayeen, xariga ay iska xiranayeen, ayaaba loogu shubay. 60 daqiiqo Martinez baa ubabareeyey. De wiilkeena cusub hadda marka weerarka Bony waa dhalinaya. 80 daqiiqa ayuu isagoo 20 daqiiqa kadib ayuu dhaliyey, oo macnaha 80 daqiiqo. Marka Inter bonigeeda bay markaasi ku meel mareysaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa habeenkii xalay tolo guuleystay. Chelsea guusheedu ma sahlanayn, sababtoo ah Bayer Leverkusen bay u garaacayeen. Bayer Leverkusenna waxaa meel saaray Messinho. Xalay habeenkii Braziliyiinta bay ahayd. Chelsea xalay waxaa bixiyey habeenkii Braziliyiinta, maqli jirta. Waxaa lagu leeyahay Messinho baa dhaliyay ama Estevao Willian gool cajiiba 18 daqiiqa kadibna 90 daqiiqo Joao Pedro. Markaas baa la arkay labadu iyagoo qolka labiska Braziliyiintu isla fadhiyo, calanku derbigu saaran yahay. Marka labaduba sanadkan Chelsea daawashay leedahay, waa cabsi cabsi. Canugu waa cabsi cabsi, sababtoo ah waxaa loogu magac daraba canugii mucjisada. Wuxuu ugu magac dartay warbaahinta Daily Mail saaka ugu horeyso canugii mucjisada iyo waxa uu isagu muujinayo Chelsea oo markaasi Nicolas Jackson la-aan socon karta. Markaas marka odayga Enzo Maresca sanadkan daawashuu leeyahay. Warku waa dhan yahay. Maxaad kala socotaa xaaladii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba habeenkii xalay toole go-aankii ay soo saartay? Markaasi Barcelona waxay sheegtay in kabtanimadii kooxda kubadda cagta Barcelona loo celiyey Marc Andre ter Stegen. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii uu ogolaaday in Ter Stegen uu isagu saxiixo warqadda loogu talagalay caafimaadka in lagu gudbiyo La Liga. Warqadda waxa waaye ninka dhaawaciisa bay ka sheekeynaysaa, waxaana muujinaysaa 4 bil ka badan inuu maqnaanayo. Tani waxay siinaysaa 80% Barcelona in booskaasi mushaaraadka ay ku diiwaan geliso xidigo kale. Markaasi marka Barcelona waxay isku dayeysaa Joan Garcia marka hore inay diiwaan geliyaan, lakiin January yaa umaqan ninka. January hadduu soo noqdo yaa u maqan Joan Garcia? Waxay ka shaqeynaysaa marka tan iyo waqtigaasi inta lasii diiwaan gelinayo Ninkaan la shaq marka mushaaraadkiisa iyo waxa dhan laga takhaluso, wixii loo raadi karo loo raadiyo, dhabarka laga dharbaaxay Stegen, la yihahdo walaalow na dhaaf, ninka dhaafto waa faa'iido leh. Marka intii kubadda cagta Barcelona iyo Stegen habeenkii xalay toole ugu yaraan isagaa cudurdaar bixiyey, message uu soo qoray saacad ka hor buu ahaaba intii Barcelona isa soo saaran. Messagekaas cudurdaar buu ahaa uu ka cudur daaranayo, laakiin uu sheegayo markaasi in mar walba diyaar uu yahay. Kadibna bayaanka baa ku xigay kabtanimadii kooxda, warqadii buu saxiixay. Kadibna nadiga kubadda cagta Barcelona waxay kusoo celisay kabtanimadii, laakiin miyaa lineupka lagu soo celiyay kooxda u ciyaaraya? Laguma sheegin warbixinta. Nin la yihahdo Felix waxaas wuxuu leeyahay waxa rabtiin hay qaata, laakiin aniga xidigaha aan garoon aan raba garoon iigalaya. Marka buuq fara badan baa ku furnaa maalmihii ugu dambeeyey, laakiin waan arki doonaa. Tababarihii kooxda kubadda cagta Liverpool gabdhaha waxaa loo magacaabay tababarihii hore kooxda kubadda cagta Man City, Gareth Taylor. Wuxuu noqonayaa madaxa cusub ee kooxda haweenka ee Reds, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ninkan waxaa xilkii laga qaaday Matt Board bishii markaasi aad la socoteen. Marka ninkaasi ayaa noqonaya baa leeyahay. Bayaan lasoo saaray ayaa lagu sheegay. Kubadda cagta taariikhda ogtaa ninkan suurtagalnimadiisa waxyaaba badan baa laga hadlay. Marka muhiimaddu saas bay horta bayaanka ku sheegeen. Kylian Mbappe ayaa ka wacdareeyay kulankii saaxiibtinimada ee markaasi kooxda Real Madrid ay markaasi saaxiibadooda ay ku ciyaarayeen. Weliba waxaa la arkayay ninkii ahaa Militao oo goosha ka dhaliyay. Markaasi ninkan ayaa diyaar garoobaya, weliba wuxuu rabaa saameyntiisu in la arko. Shaqo qurux badan baa u taalla. Waxaa nidaam difaac baa la iska rabaa. Ha defensiveka waxaa la rabaa inaad caawiso, defense ahaan aad u noqotid saaxiibadaada aada caawiso. Haddii aad dambeed garab midig tahay, dambeedka midig waa inaad caawisaa. Haddii bodoorka lagu dhiibo waa inaad kasoo baxdaa. Been ma jirta halkaasi. Marka waa la isku soo jeesta. Marka war qaraacan le baana ku hayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Waxaa leeyahay warkii hore war soo dhaaf. Kuwan horyaalkii indha ay iyagu kusoo noqonayaan anigu ima muuqdaan. Haddii dhaawaciisu marka waqti dheer noqdo waan sheegaya. Ninkii Rodri ayaa habeenkii xalaytolo dhaawacmay. War qaraacan la ayuu ahaa kooxda kubadda cagta Man City ay shaaciyeen. Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay labadii tababar ee ugu dambeysay kooxda City inuusan tababaran, isla markaana saaxiibadiisa uusan la safrin. Dabcan Manchester Evening News ayaa markaasi warkiisa daabacday. Rodri way soo wanaagsanaanaysaa xaaladiisa, waxaana ula kulmay dhaawac marka la eego kulamadii ugu dambeeyay ayaa lagu yidhi. Si wanaagsan ayuu u tababartay. Weliba waxaa la tilmaamayaa in wuxuu sheegay inay rajeynayaan in si wanaagsan ay u tababartaan marka la eego kooxda, laakiin wuxuu yihi Pep ninkan waa dhaawacmay, 100%na maaha. Marka haddi waa arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey, ninkii Pedri ayaa su-aal laga weydiiyey Ballon d'Or-ka iyo weliba ninka nadiga kubadda cagta Barcelona. Wuxuu sheegay Ballon d'Or-ku Rodri inuu ku guuleysto waxay ka dhignaanaysaa inay furnaanayso laacib isagoo kalena inuu ku guuleysan kara. Markaasi wuxuu sheegay waqtiyada in badan la siinayay laacibiinta qadka dhex weerarka, Rodri lama siin jiri buu yihi, weerar unbaa la siin jiray buu yihi, ama qad dhex weerar ha ahaado ama laacib weerar striker ha ahaado ama garabka ha ahaado. Wuxuu leeyahay waqti dheer waxay dhacaba hadda waa laga soo gudbay, waxayna muujinaysaa anigu maxaa diiday buu yihi marka hadda inaan anigu wadadiisa aan maro oo aan ku guuleysto oo aan ugu riyo ku riyoonayaa buu leeyay. Ninka wuxuu ammaanay Gavi saaxiibkiisa. Markaasi mustawi xilaareedkii hore buu ka hadlay, isagu uu soo bandhigay sidoo kale laacibiinta cajiibka ee Barcelona iyo sida isagu u wacdareynayo laqabsiga kooxda iyo guulaha ay gaarayaan iyo Spain 2026 ku guuleysigooda Mondiaalka dunida. Manchester United war baa kaga hay maanta bay ciyaari doontaa, laakiin waxaan sidoo kale kuu sheegayaa nadiga kubadda cagta Atletico waxay qaateen Raspadori, ninkaas ayay la wareegeen. Warkan waa warkii ugu waaweynaa ee Spain marka la eego, 22 milyan ilaa 3 milyan oo dheeraada, 1 milyan oo markaasi shuruud adaga ayaa ku jirta baa leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Nasr Sacuudi ayaa wadahadalo meel wanaagsan hadda kula jirta kooxda kubadda cagta Bavaria. Koeman Al Nasr baa la geenaya, ka waran Koeman xataa halkaa la geenaya. Marka Koeman ninka Joao Felix buu u dhaami doonaa. Ninkaas nin shaqo waayo, dhaawac waa iska halkiisa, laakiin nin shaqo waayo bini aadan oo aan dhib badnayn. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxaa kamid ah Isak.
Isak horta warkiisu waa weyn. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku daba jirta ninkan, isla markaana albaab kasta naadigu kasoo xiraya. Toddobaadkan mar kale ayuu u sheegay naadiga Newcastle inuusan dooneynin heshiis inuu saxiixo. Markaas Newcastle waxay isku dayeen inay mushaaraadka u kordhiyaan, heshiis cusubna ay ka seexaan, balse wuxuu yidhi: "Ani ma doonayo marka lacagta adduunka haddaad ii keentaa ma doonayo, keliya waxaan rabaa the only one, the only one Liverpool un baa doonaya, mid kale ma doonayo, aniga waxaan rabaa Liverpool." Waa sababta lagu leeyay shalay dhan la tilmaamayay Liverpool way ku kalsoon tahay qaadashada wiilka lagu magacaabo Isak, saas bay warbaahinta u lahayd. Hadda Fabrizio wuxuu leeyahay miiska baa dalab kale loo soo saaray. Marba waxbay isku dayayaan, mar way ka caraysiinayaan, mar miiska hadalka bay la fariisanayaan. Marka waxay rabaan ninka inay qanciyaan, siday ku qancin karaan ay ku qanciyaan. Laakiin Isak wuxuu yidhi: "Ma mahadsantihin, laakiin ma doonayo sidan, ma doonayo, waxaan doonaya anigu heshiis kale, laakiin ma aha kan Liverpool baan rabaa heshiis ani." Maanta waxaa lasoo bandhigi doonaa Benjamin Sesko. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan maanta oo Sabti ah in bandhig uu ku qaadan doono garoonka Old Trafford. David De Gea ayaa kulan markaas sagootina loo sameynaya Fiorentina iyo kooxda kubadda cagta markaa Man United ayaa ciyaari doona. Man United ayaa sidoo kale aada ugu daneyneysa qaadashada wiilkaasi lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo already ay dhameeyeen warqadihiisii la saxay. Waxaana leeyahay maanta ayaa si rasmiya loo tilmaamaya in uu ciyaari karo ciyaarta Man United iyo weliba nadiga Viola. Goormay soo geli doontaa ciyaartaas? Waxay soo geli doontaa 2da iyo qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Africa. Ciyaartaas ishaha lagu hayo, waa sagootin, laakiin De Gea waxay isku booteeyeen ninkii ahaa Bruno Fernandes, kaasoo u sheegay inuusan gool ka dhalin karin. "Meel baan ku saarayaa," baa layidhi. Keligoodna ma ciyaarayaane, dee ciyaaro xiise badan baa jiri doona marka la ego marka laga hadlayo. Laakiin maanta nadiga kubadda cagta Man United ayaa jiri doonta markaa 8da ama 2da iyo qadar iyo xoogaa ciyaarahaas soo geli doona ayay qeyb ka yihiin oo Man United ku jirto iyo Viola iyo kulamo kale oo xiisa badan markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaameysaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay sidoo kale dhistay garoonka Carrington, xarunta tababarka kooxda Manchester United. 50 milyan ayaa lagu dhisay. Shalay toole ayaa markaasi la xarig jaray, waxaana sidoo kale halkaasi lagu weyneeyey gabar waxaa jirtay ka shaqeynaysay tan iyo 1968-dii. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray markaasi gabar Phipps baa la dhihi jiray. Gabadha Phipps la dhihi jiray 68-dii bay kooxda United ka bilowday. Sanadkii hore bay geeriyootay iyada oo 85 jira. Laakiin sawirada aad arkaysaan Manchester United garoonkeedu waa kan, xaruntii tababarka kooxdu sidaa baa loo qurxiyey. Ma aha Old Trafford, Carrington baan ka hadlaya. Waxaas baa loo dhisay goobta dabaasha loogu talagalay, de laacibinta goobahay ku nasan lahaayeen. Marka la eego qolkan, marka qeybtan loogu talagalay, aad baa loo qurxiyey. 12-kii markaasi bilood ee lasoo dhaafay aad baa loo dagaalamayay, mana sahleyn. Marka waxaa injineerka caanka ee Alod Norman Foster la yidhaahdo ayaa ka shaqeeyey mashruuca. 12 bil buu socday, 50 milyan ayaana ku baxday markaasi. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay waa sidaasi. Marka haddaba wararkii ugu waaweynaa waxaa la tilmaamayaa Carlos Baleba in kooxda kubadda cagta Manchester United ay bushgaraynayso, waana qodobka ugu dambeeya. Carlos Baleba maxaa ka cusub? Baleba waxaa leeyahay Man United ayaa xiriirka weli la wada wakiilkiisa, laakiin Brighton weli waxay ku adkeysanaysaa laacibka inuusan iibahayn. United waxay u aragtaa ciyaaryahanka inuu ku haboon yahay shaxda Ruben Amorim, balse heshiisku ma fududa, suurtagalna uma eka xagaaga baa leeyahay. Laakiin United waxay leedahay waa suurtagal. Brighton waxay leedahay koobka dunida kadib ayaan dayn doonaa, isla markaana aada bixi doontaa ee Brighton iska joog. Si wuxuu leeyahay anigu haddii dalab la helo ma diidayo, Man United diyaar baan u ahay inaan idin dhaqaaqo, laakiin idinkan la imaada, dadaal sameeya, juhdi sameeya, si share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.